Maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo hogaaminaya kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Bile Maxamuud Cali, uu heliyo gudoomiyaha degmada Yagoori Eedle Xuseen Maxamuud, ayaa dawooyin iyo agab caafimaad gaarsiiyey kaamka barakacyaasha ee deegaanka Daarasalaam ee degmada Yagoori oo ay ka jirto baahiyo caafimaad. Waxaana sidoo kale halkaasi wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ka furtay goob daryeel caafimaad oo loogu talagalay dadka ku sugan kaamkaasi, iyadoo dawooyinkiina lagu wareejiyey howladeennada caafimaadka ee ka howlgelaya halkaasi. Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan kaamka barakacyaasha ee deegaanka Daarasalaam oo sheegay inay baahi weyn u qabaan goobtan daryeelka caafimaad ee laga furay halkaasi iyo dawooyinkan la soo gaarsiiyey.
Waxaanu booqannay aniga iyo maayarka degmada Yagoori ee barakacayaasha magaalada ee Guumays deganaa, kuwaas oo aanu u soo qaadnay shixnad dawo ah kadib markii cabasho ka timi maayarka degmada Yagoori oo uu soo gaarsiiyey maamulka caafimaadka gobolka Sool. Hawshaa insha Allah Ilaahay waa noo fududeeyey. Shixnad dawaa baan idiin sidnaa. Gabadhii ka shaqayn jirtay oo ay tababarayaan tiim hadda dhabarkayga taagan oo uu hogaaminaya Dhakhtar Cumar, oo aan rabno gabadha inuu si wacan ugu training gareeyo dawada meesha maraysa, iyadoo markii hore lahayd xirfad fiican dhanka caafimaadkana u lahayd. Waxaan rajaynaynaa reer Guumayseedow, waxaanu maaha raashin qof bukaan ugu talagalnay. Insha Allah dadku waynoo bogsanayaan. Waxaana waa health post. Insha Allah MCH baanu gaadhsiin doonaa, MCH xarun health center baanu gaari doonaa. Waxaynu rajaynaynaa in qofka buka uun goobta uu yimaado health postkaas. Bal marka hore waxaanu wasaarad caafimaad ahaan iyo annagoo kaashanayna ee maayarka degmada Yagoori inaanu bal marka hore.
Halkan waxaanu sidnaa dawo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee xanuunsanaya, health post oo laga furado buulkaas, oo wax kale dee ma hayna, waa kumeelgaar buulkaasi. Marka in dawada lagu bixiyo iyo geedkani intaa dadka lagu siiyo oo uu soo dhiibay isuduwaha caafimaadku aanu ka keennay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaa loogu talagalay markaa dadku inay si sharaf leh oo qiimo leh u qaataan, oo qofku dawada iyadaa sun ah haddii aadan xanuun.
Waanu idinka mahadinaynaa soo gaadhidda aad soo gaadheen iyo intaa aad noo keenteen, laakiin soo kordhiya. Goob baan degannahay qaxoonti fool xun haddeer siiga ku kacsan tahay, hargabka iyo xanuunku u dheeraad yahay, basaaradda iyo jadeecada iyo qufaca ay shubanka iyo wax walba haddeer way joogaan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.
Suuliyana malhin.